Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, barnaamijkan maanta gebi ahaanba waxaynu ku eegaynaa Israa'iil oo ciidankeeda Marinka Gaza ay ku jabeen, dhiiqana ay ku galeen, sida ay sheegayaan khubarada iyo saraakiisha ciidanka Israa'iil, kuwii hore iyo kuwa hadda xilka hayaba. Ma waxay naf ka raadisay qowlaysato Falastiiniyiin ah inay qorato? Maxay yihiin maleeshiyaadkan la sheegayo in Israa'iil ay gacan siinayaan? Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa si cad u qiray inay hubeeyaan maleeshiyaad Falastiiniyiin ah, kuwaasi oo la sheegayo, waa si hadalku yiri Netanyahu, in ay doonayaan inay ku badbaadiyaan nolosha ciidamada Israa'iiliyiinta ah. Xamaas war bay soo saartay, waxayna si kulul u cambaaraysay hubaynta la hubaynaya qowlaysatadaasi oo ay sheegeen inay dhibaato ku hayaan dadka rayidka iyo weliba gargaarka. Haddaba maxay yihiin maleeshiyaadkan?
Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxaa lagu qasbay in uu qirto in uu taageerayo maleeshiyaad ka howlgalaya marinka Gaza oo ka dhan ah ururka Xamaas iyo dagaalyahanada kale ee hubeysan. Taana waxaa ku tala bixiyey ciidamada ammaanka oo ay ku jirto ammaanka gudaha, waxaana lagu sheegay ama loogu baaqay inay wax wanaagsan u tahay Israa'iil, maadaama nafta ciidamada Israa'iil lagu badbaadinayo in askartan ay qorteen ama maleeshiyaadkan ay qorteen ay iska horumariyaan. Netanyahu ayaa qirtay video laga sii daayey warbaahinta oo uu ku sheegay isagoo ka jawaabaya eedeyn uu soo jeediyey mid ka mida mucaaradka Lieberman oo ciidanka Israa'iil ee ammaanka in ay ku shaqaynayaan si qarsoodi ah inay hubeeyaan qoysas la yaqaano inay dembilayaal yihiin iyo burcad marinka Gaza ku nool, arrintaasoo aanan loo soo bandhigin golaha dowladda si ay uga doodo, baarlamaankana aan loo soo gudbin. Inkastoo xukuumadda Israa'iil hoggaankeeda uu qariyey macluumaadkan, haddana hadafkii lalahaa waa la gaaray oo lagu rajo weynaa in la howlgeliyo dadkan burcadda ah, waxaana hadda lagu qasbay in la kashifo arrintan, sababtoo ah khilaaf badan oo gudaha ka jira oo Netanyahu iyo mucaaradka ka jira ayaa keenay inay arrintan bannaanka usoo baxdo. Waxayna u muuqataa inay Israa'iil ku celinayso arrimo ay hore u samaysay una isticmaali jirtay inay qorato burcad si ay u marmariyaan ajendayaasheeda iyo qorshayaasheeda, uguna diyaariyaan ay ugu diyaariso marinka Gaza in ay maamul ayada ka dambeeya u samaysato marka uu dhammaado dagaalka marinka Gaza. Xilligan oo Falastiiniyiinta kooxahooda aad moodo in laga horjeediyey burcadan si bartilmaameed oga dhigtaan Falastiiniyiinta, ayaga laftirkoodana tillaabo ayay qaadayaan oo burcadan iyo cid kastoo ka tirsan ay ka qaadayaan.
Waa gartay. Waaya Maxamed, dabcan Lieberman wuxuu ku eedeynayaa in maleeshiyadan qaar ka mid ay ahaayeen, waa sida hadalka u dhigay, xubno ka tirsan ISIS, oo uu leeyahay annaga ayay hubkaasi hadhowteen nagula soo jeesan doonaan. Laakiin goormay arrintan bilaabantay? Muxuu yahay ninka madaxda u ah kooxdan? Xaggeese ka howlgelaysaa maleeshiyadan qowlaysatada ah?
Maleeshiyaadkan qoridoodu waxa ay ciidanka Israa'iil bilaabeen markii 2024-kii bilihii ugu dambeeyey, markaasoo ay kooxdan burcadda ah ay siiyeen oo uu hogaaminayo Yaasir Abushabaab deegaan ciidamada Israa'iil ay gacanta ku hayeen ee ku yaalay koonfurta bari ee Rafax. Muhiimadda deegaankaasi uu lahaa waxay ahayd waa meelihii ku dhowaa xuduudka looga gudbo Masar ee Rafax iyo xuduudka la yidhahdo asna Kareem Shalom. Waxaana la sheegay in ciidamada Israa'iil halkaasi ay ka soo geliyaan gargaarka la keenayo marinka Gaza. Taasina waxa ay fursad u siinaysaa burcadan inay waxaan maareeyaan, dhacaan, shacabka dib uga gadaan si ay dad badan u soo jiitaan oo la shaqeeya. Ciidanka Israa'iil ayaa xoojiyey burcadan oo hub siiyey, Iyo koofiyada bir ah kuwa militariga ay gashtaan ah iyo dhar ayaga u gaar ah oo marka ay wadooyinka marayaan si loo aqoodo. Waxaana dharkan hadda gaarka ah uu muujinayaa in ay aqoodaan ciidamada Israa'iil marka ay arkaan, waxaana la sheegayaa in ay arrintani tahay mid keenaysa khatar in dagaalka Falastiiniyiinta dhexdooda inuu ka qarxo.
Waa gartay. Dharkaasi dabcan aad sheegtay, Maxamed, waxaa laga sheegayaa, lagu soo warramaya in muuqaala laga sameeyey. Warbaahinta Israa'iil si aada arrintan bay u wadwadaa. Maxay arrintani markaa ku salaysan tahay? Doorkooda rasmiga muxuu yahay maleeshiyaadkan?
Sawirro warbaahinta afka Hibriga ku baxa lagu baahiyey ayaa muujinaya xubno ka tirsan burcadan oo xiran dhar ay dhabarka oga daabacan tahay mid rekh oo macnaheedu yahay inuu yahay macallin ama inuu yahay hage, oo looga dan leeyahay waxa uu ka shaqeynayaa isku dubaridka iyo tilmaamidda ciidanka Israa'iil, wuxuuna u fududeynayaa ciidanka inay aqoodaan meelaha ay joogaan iyo deegaanada Falastiiniyiinta. Bog afka Hibruga ku baxa oo internetka ah ayaa waxaa lagu sheegay in maleeshiyadan uu leeyahay ninkan la yidhahda Abu Shabaab in hore ay xiriir ola lahaayeen ururka Daacish, horena mukhaadaraad uga mushtari jireen, halka wargeyska janalka Kan la yidhaahdo ee dowladda ay leedahay afka Hibruga ku baxa oo asna ku waramayo inay jiraan qorshayaal lagu hubeynayay ciidamadan ama burcadan ku sugan marinka Gaza. Aragtida iyo fikirkana waxaa iska lahaa hogaamiyihii hore ee ciidanka sirta ee gudaha 6 bilood ka hor. Janalka ayaa waxa uu ku waramayaa madaxii hore ciidanka sirta gudaha Shin Bet Ronen Bar in uu weydiistay in la weydiistay afkaar lagu daciifin karo awoodda Xamaas, waxaana la isku afgartay oo abaanduulihii hore Herzi Halevi iyo asaga isku afgarteen in la abuuro maleeshiyaadkan. Kadibna hadda waxaad moodaa in wasiirkan cusub Israel Katz inuu ansixiyo qorshaha, kadibna ra-iisul wasaaraha loo geeyey, asagana ansixiyey, lana bilaabay in la meel mariyo.
Waa gartay. Maxaa marka lagu tilmaamay guusha iyo guuldarrada qowlaysatadan ay gaari karaan?
Dhowr arrimood ayaa lasoo bandhigay guusha iyo guuldarrada ay keeni karaan maleeshiyaadkan cusub ee la qortay. Waxaa muuqata in koonfurta bari ee Rafax in ay ku sugan yihiin ciidanka Israa'iilna ay muddo dheer oo tobanaan sano ah ay dadkani u adeegayeen oo ay la shaqaynayeen, ayaga iyo qoysaskoodana ay gabaad siin jireen marka xaaladaha xumaadaan. Waxaadna moodaa in magacii loo aqoon jira uu ahaa Fati ama Lanaaxiye. Horaantii toddobaatameyadii qarnigii hore ayaa qoysaskan ay bilaabeen inay Israa'iil la shaqeeyaan, kadibna waa la kala burburiyey. Waxaa tuulo yar looga dhisay waqooyiga Sinai. Qoysaskooda waxaad moodaa in ay weligood la tacaamuli jireen Israa'iil xilligii ay Israa'iil xooga ku haysatay marinka Gaza. Welina waxaad moodaa inay Israa'iil qoysaskan difaacdo. Haddana waxay uga faa'iidaysanaysaa howlahan ay ka wada marinka Gaza markii dagaalka ku xumaaday, waxayna ku nool yihiin tuulo lagu magacaabo tuulada basaasiinta, waxaana hadda loo soo wareejiyey dhinacan Rafax ayaa loo soo wareejiyey. Waxaadna moodaa in hadda ka hor lagala cararay meesha 2005-tii markii waxaana la geeyey tuulo ku taala saxaraha Negef waqooyiga Israa'iil. Qoyskan marka waa qoys caan ku ah inuu Israa'iil la shaqaysto oo xiriir toosa la leh ayaga iyo awoowayaashood iyo aabayaashood.
Waa gartay.
Iska caabintu marka maxay ka tiri ninkan hogaaminaya maleeshiyaadkan burcadda?
Markii lagu jiray sanadihii ugu horreeyay kacdoonka ururka Falastiiniyiinta ee kooxahooda kala duwan ayaa waxay dabagal ku sameeyeen dadkan u shaqaynayay Israa'iil oo ay ku sheegayeen inay Israa'iil adeegsanaysay. Waxay ka dhigtay waxay si toosa u toogato, qaar badanna waa toogatay, qaar kalena waxa ay ka jebisay adimada lugaha iyo gacmaha si ay uga cabsigeliso inay Israa'iil mar dambe la shaqaynin. Arrintii oo kale ayaa haddana lagu sameeyey dadkii Israa'iil la shaqayn jiray. Kataa'ib al-Qassam garabkeeda militariga ayaa bisha May 30-keeda soo saaray video ay kooxdan oga hadlayaan oo ay ku xiriirinayaan ciidanka Israa'iil ee ku sugan bariga Rafax, kadib markii la arkay ayagoo dhar xiran oo xuduudka agtiisa warwareegaya. Ciidamada ammaanka waxa ay sheegayaan in baaritaan lagu wado iyo baaritaanadii la sameeyey inay muujinayaan in ciidamadan gaarka ah ay ka tirsan yihiin Yaasir Abushabaab burcadiisa, lana shaqeynayaan ciidanka Israa'iil, ujeedaduna ay tahay in ay la socdaan dhaqdhaqaaqa ururka Xamaas iyo ururada kale iska caabinta wada, boobaana gargaarka bini'aadanimo, ayaga laftirkoodana ay qaybiyaan haddii loo baahdo. Waxaana hoosta laga xariiqay oo janaalka 12aad ee afka Hebrew ku hadla uu sheegay in ciidanka ammaanka Israa'iil ay sheegayaan in maleeshiyadan Rafax ku sugan ay leeyihiin hoos tagaan taliyo Israa'iili ah, waxa ayna badbaadiyaan nafta askar badan ayay badbaadiyeen, haddana waxa ay ku guuleysanayaan in ay u dhigmaan ama lagu bedelo ururka Xamaas marka lasoo afjaro ururkaasi. Waa waqti dhowna lasoo afjari doono, waa sida hadalka u dhigeene. Laakiin taageerayaasha ayaa waxaa waajiba in ay helaan, buu yidhi, gargaarkay u baahan yihiin iyo waxay u baahan yihiin, maadaama ay naftooda noo hurayaan, waa sida Israa'iil hadal ku dhigayso, iyo qoysaskooda, si loo xaqiiqsado amniga askarteena.
Waa garta. Arrimaha marka khubaradu maxay ka tiri, Maxamed?
Ilo xagga amniga la xiriira ee dhinaca ururka Xamaas ayaa dabool ka qaaday in ninkan madaxda waa burcadda Yaasir Abushabaab la yiraahdo in uu ciidanka Israa'iil la shaqeynayay, haddana dhuumaaleysi uu ku joogo deegaanada ay ciidanka Israa'iil ku sugan yihiin. Waxaana lagu daray liiska dadka la doondoonayo, waxaana la dardargeliyey in la raadiyo macluumaad isaga la xiriira iyo wax allaale iyo wixii dadaala ah ee lagu gaari karayo. Ilahaas ayaa waxay xaqiijiyeen in Abushabaab iyo tirada burcadda ee la socda in hore loo xiray oo ciidamada ammaanka Xamaas ay hore u xireen markii uu dagaalka bilaaban rabay. Dhinaca Israa'iilna in ay ayadana mar dambe qabatay oo xirtay si ay uga qayb qaataan dilka iyo in mukhaadaraad iyo wax lamida in lasoo geliyo Falastiiniyiinta gudahooda. Hase ahaatee dabagalkaasi ayaa waxa uu keenay in dadkani wax walba oo ay sameeyaanba in ay khatar ku yihiin, si qarsoodiyana ugu dhex jiraan bulshada, uguna dhex jireen. Haddana waxay la soo baxeen xirfadan iyo la shaqayntan. Ila ammaanka ayaa waxay sheegayaan in marinka Gaza ololayaasha ka socda ee lagu beegsanayo burcadan Abushabaab in loo xiray nin dhalinyaro ah oo 35 jir ah oo degan bartamaha marinka Gaza. Waxaana la sheegay in ciidanka ammaanka ka hor dagaalka in ninkaasi uu ahaa nin dilay qof boliis ah, waxaana uu isku dayey in la xiro. Hase ahaatee dad badan oo dembilayaal iyo dad tuuga ah ayaa ku jira oo dhinaca Xamaas laga raadinayo. Israa'iilna hadda waxaad moodaa inay tuugadii iyo burcaddii soo urursatay. Sida ilahaasi ay sheegayaan, waxaa lagu eedeynayaa mid ka mida dadka In uu xadayo hadda gargaarka, howshiisana ay tahay in uu u shaqeeyo Abu Shabaab burcadiisa si uu usoo ururiyo dad badan oo dembilayaal ah macluumaadkooda si ay oola shaqeeyaan Israa'iil.